Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah gaadiid dagaal iyo ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland oo gudaha u galay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland oo mar kale gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Madax sare oo ka tirsan Somaliland oo la filayo inay gaaraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli lagu soo waramayo jabkii ugu cuslaa in la gaarsiiyey ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale si kulal uga hadlay go-aankii dhowaan kasoo yeeray madaxda sare ee maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in gobolka Sool uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland. Kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada oo weerar toosa ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, xilli saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ay ku sugnayd gobolka Sool ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay faaruujiyaan guud ahaan gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagaya hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii u dambeeyey kusii qulqulayay jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Ciidankan ayaa lasoo wariyey inay hordhac u yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo la filayo inay gaaraan deegaanada Gumays iyo deegaanada kale ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxaa ku sugan cutubyo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran, iyagoo halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayay halkaasi uga sameynayeen howlgallo lixaad leh, kuwaas oo ay ku beegsanayaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ayaa si weyn uga soconaya guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa si weyn looga arkayay duleedka magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramayey in ciidamadii ugu badnaa oo boqolaal askari ah, kuwaas oo lagu arkayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa muujinaya sida ay uga soo horjeedaan duulaanka culus ee deegaanadaasi lagu soo qaaday. Si weyn ayay uga soo horjeedaan in huwanta halkaasi ay kusii sugnaadaan. Saacadihii u dambeeyena howlgallo culus ayaa halkaasi ka soconayay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa isku hareerinaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa in saacado kadib saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo ah kuwo cusub in ay gaaraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa kasoo baxaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muddooyinkii dambe ayay kusoo hoolanayeen sidii ay usoo gaari lahaayeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ciidankan si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Saraakiisha ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa la filayaa inay hogaamiyaan gulufka dagaale lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidankan diyaargarowgii ugu xooganaa lagu sameeyey. Ciidanka ayaana dib u habeen toosa lagu sameeyey, sidaan kasoo xiganay saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Tallaabooyinkan iyo go-aanada lama filaanka ah ee ciidanku ay qaadanayaan ayaa muujinaya siday uga go-an tahay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadan ayaa qorsheynaya in halkaasi ay ka sameeyaan howlgal culus oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli lagu wado in ciidankan ay hogaamiyaan saraakiisha halkaasi kusoo wajahan. Guud ahaan deegaanadaas waxaa lagu soo rogay bandow, ciidanka ayaana halkaasi howlgallo gaara ka sameynaya. Waxaa la arkaya diyaaradaha dagaalka oo dul hehaabaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo gawaari dagaal ku dulmaraya deegaanada duleedka ka xiga magaaladaas iyo kuwo kale oo qaab infantry u socda. Dhammaan dhacdooyinkaas iyo howlgallada culus ee halkaasi ka sameynaya ayaa si weyn looga hadalhaya guud ahaan deegaanada bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa lasoo wariyey in dhowr iyo toban kilomitir ay u jiraan magaalada Laascaanood. Marka loo eego xerada Gooja Caddana, waxaa la sheegay wax ka yar 6 kilomitir inay u jiraan. Tani waxay muujinaysaa in ciidankan saacado kadib ay gudaha u galayaan saldhigyo kale oo huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay ka faa'iideysanayaan tafaraaruqa iyo khilaafka huwanta iyo maamulka Puntland ka dhex jira, maadaama muddooyinkii dambe halkaasi uu ka jiray khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha huwanta ay halkaasi ka dagaalamaya. Khilaafkaas ayaa soo bilowday kadib markii sheegashada maamulka Puntland ee ku aadaneyd in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadada iyo madaxda huwanta ayaa arrinkaasi gaashaanka u duruuray, islamarkaasna kasoo horjeestay, waxaana ay sheegeen in gobolka Sool uu yahay gobol ka baxsan oo haba yaraatee aan hoos tegaynin magaalada Garoobe iyo maamulka Puntland. Aragtidaas ayaa si weyn ay isugu qabteen madaxda sare ee maamulka Puntland. Intaasi dabadeed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaasha kale ee maamulkaas Ayaa go'aan ku gaaray in la jaro dhaqaalihii la siinayay huwanta iyo in ciidanka iyo gaadiidka dagaal iyo hubka maamulka Puntland halkaasi laga soo wado. Guud ahaan ciidamada ka kala kooban qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidanka maamulka Puntland, maleeshiyaadka deegaanadaasi laga soo ururiyey iyo guud ahaan gaadiidka dagaal ayaa lagu amray in laga soo bixiyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu si deg dega ugu soo laabto magaalada Garoobe, waxaana ee uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa safar muddooyinkii dambe halkaasi uu ku qaadanayay. Waxaa la filayaa hogaamiyaha inuu qaato go'aan culus kaas oo wadnaha jaraya huwanta. Siciid Deni dhowaan waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu halkaasi qorsheynayo in gebi ahaanba gobolka Sool uu hoos keeno maamul goboleedkaasi. Deni waxa uu sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay deegaanadii uu u dhaartay markii uu qabanayay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Inkastoo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo garaadadu arrintaasi ay ka biyadiideen, laakiin waxaa jirta in garaadadu qudhoodu ay laba qaybood u kala qaybsameen. Qayb ayaa doonaysa in maamulka Puntland lagu daro gobolka Sool oo maamulkaasi la ballaariyo, halka kuwa kalena ay ka biyadiidsan yihiin oo iyagu ay diidayaan in arrintaasi la sameeyo. Doodaas ayaa ka taagneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana arrintaasi waxay tahay fursad weyn oo ay kaga faa'iideysan karaan tafaraaruqa iyo khilaafka ka dhex jira madaxda huwanta dhexdooda iyo madaxda maamulka Puntland iyo madaxda huwanta. Arrinta ku aadan in gobolka Sool lagu daro maamul goboleedka Puntland waxaa sidoo kale kasoo horjeeda saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la filayaa in halkaasi ay ka baxaan ciidamada kooban ee ku haray ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Huwanta ayaana halkaasi kaliya ku hari doonta. Kulamo xasaasi ah oo kulamo duceedyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaan wax wara laga soo saarin. Marka la eego kulamadaasi waxa ay yeelanayay saraakiisha, garaadada, madaxda huwanta iyo qeybaha kale ee huwanta halkaasi ku sugan, gebigoodba waxaa la sheegay in go'aan rasmi ah ama aan laysku waafaqin oo ugu dambeyntiiba dhammaantood ay kusoo idlaadeen kuwa fashilma. Garaadada qaybtood ayaa tibaaxay inay jiraan xubno waaweyn oo kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo dhaqaale lagu bixiyey, islamarkaana la soo geliyey aragtida ah in maamulka Puntland uu qorsheynayo in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay banaanka la yimaadeen go'aankoodii ahaa in maamul goboleedkaas la ballaarinayo ee beesha Dhulbahantana xilal waaweyn laga siinayo, laakiin garaadada ayaa arrintaasi ka biyadiidan, furka ayayna tuurteen, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aysan qaadan doonin go'aankaasi oo laga dhaqangelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo tibaaxaya in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigayo gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo go'aanada ay qaadanayaan beesha Dhulbahante ayaa waxay u muuqanaysaa mid iska sii horkeynaysa maamulka Puntland iyo hogaanka beeshaasi ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayay xiisadaasi uga taagan tahay Laascaanood. Dadka aragtida weyn kale siyaasadda ay ku dhaqan magaaladaasi ayaa soo bandhigaya aragtiyo kala duwan oo ku aadan ee dhinacyada ishaya iyo sida ee loo xalin karo. Wixii warar iyo macluumaad halkaasi kasoo kordhay iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabad.